Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudda reer Somaliland iyo ummadda islaamka way wada islaamay meel kastoo ay joogtaanba. Waxaan doonayaa dagaalka Iiraan ama Bariga Dhexe ka socda. Waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya ujeedada laga leeyay iyo maxaa laga leeyay. Garashadayda ujeedada laga leeyay waa laba. Waa mid horta dowladaha reer galbeedku waxay aaminsan yihiin oy dagaalkaa u qaadeen in ay bedelaan, maxaanku idhaahday, ciddii hadda hogaaminaysay ninkaa la dilay iyo tiimkiisa oo dhan iyo cidda dadkaa hogaaminaysa oo dhan in la bedelo, lagu bedelo dad ay iyagu keensadeen oo ay macnihii fikradahooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo waxa ay iyagu doonayaan hirgelinaya, samaystaan dad u hoggaansan inay hogaamiyaan Iiraan, dad u hoggaansan oo maxaanku dhaha ku socda fikradaha reer galbeedka. Waxay aaminsan yihiin markaa inay si howlyar u bedeli karaan ayay aaminsanaayeen, laakiin waxay la tahay inay ku adkaatay kuna adkaan doonto. Horta ujeedada laga leeyay waa taas. Oo haddaad aragto hadda waxa ka dabaaldegaya meelahaas iyadoo caruurahoodii la laynayo, iskuuladoodii la gubayo, dabaaldegaya waa dadka yimi qurba joogta ah ee majority dadka ku nool wadamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka dadka kusoo qaxay ee joogan ka midka ahay waxaa loo yimi ujeedooyin kala duwan baa ayay kusoo galeen. Wadamada qaar dagaal baa dadkii way soo qaxeenoo dagaal baa soo qaxiyey sida annaga oo kale. Qaarna waxay kasoo qaxeen diintooda iyo dhaqankooda. Qaar waxay kasoo qaxeen, maxaanku dhahday, faqri oo halka dhaqaalay usoo raadsadeen. Dadka Eeraanta laydhaa, dadka qurbaha ka jooga waa dad ay ku sakhraamay fikradaha reer galbeedka oo loo sheegay cadaalad iyo dimuqraatiyad yar oon waxba ka jirin oo maxaanku idhahay korkaxaadisa. Marka hoos loo dhacdhaco waxba kama jiraan, laakiin waa korkaxaadis. Waxaa lagu dhaqaa dadka, maxaanku idhahdayay, soo galay, maxaanku idhahay, ajnabiga ayaa macnaa cadaalad yar loo muujiyaa. Waxaa siyaasadda ka dambaysa dimuqraatiyadan iyo cadaaladan iyo waxaan ay sheegteen, horta waxaan waxay bilaabmeen dagaalkii labaad iyo kii koowaad ee adduunka, sharci shuruucda intooda badan la dejiyey, macnihii waxaan la leeyahay xoriteel qowrka iyo waxaas oo dhan. Waxaasna waxaa ka dambeeyey kow inay iyagu kala badbaadaan, Yurub ay kala badbaado. Dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad ee adduunka ay sheegaan waxay ahayn dagaalo iyaga u dhexeeyey, reer galbeedka u dhexeeyey, may ahayn dagaalo adduunku shaqo ku leeyay, laakiin magac bay u bixiyeen, ayaga magaca u bixiyey, yidhi dagaalkii adduunka. Fahmaysaa? Taas wix sharci shuruucdii iyo waxyaabihii ay soo dejisteen ay rabeen inay ku kala badbaadaan ayay wadaan. Taas ayay dad badani ku dawaqeen, run moodayaan. Waxa kale oo ay siyaasadaasi tahay in dadka, maxaan ku idhahday, Afrikaanka ah iyo dadka Eeshiyaanka ah iyo dadad badanna waxaas lagu dawaqiyo, run looga dhigo, si ay wadamadoodii iyo dadkoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii oo dhan u nacaan. Dad ay iyagu samaystaan ayay rabeen. Tii dadka inta badan laga helay waa dadka Eeraanta la yidhaa. Markay sidaa usoo galaan ayay xijaabka dumarkooda tuuraan, oy dharka tuuraan, oy bararaqleeyaan, oy ummadda, maxaan ku dhahay, dhex yaacaan dhaqan aanay aqoon oonay shaqo ku lahayn. Marka horta dadkaasaa la rabaa inay awoodda la wareegaan si ay waddanku ugu hogaamiyaan siyaasad reer galbeed. Ta labaad ee la doonaya waxa weeye dadka Israa'iiliyiinta la yidhaahdo dhulka ay hadda degan yihiin dhulka ballaadhan in loo sameeyo. Dagaalka ujeedadiisu waa labadaa: reer galbeedku dhaqankooda iyo qurunimadooda iyo, maxaanku idhahday, laga rawnayaashooda, waxaasoo dhan waxay rabaan inay awood ku markii hadday siyaasad ku meel marin kari waayeen inay awood ku meel mariyaan. Xitaa ayagii oo imaka yaaban oo, maxaanku idhaahdayey, hadda ayagii ay isdaydayayaan oy leeyihiin xaggaynu u soconaa, dadki dhali maayaan, in caruuri dhalan mayso, maxaanku idhahday, dumar 50 jiro abaa iyaa isweydiinaya inay nin yihiin iyo inay naag yihiin. Ayagiibaa dawaqsan. Haddana taasay rabaan inay ummadda dhex u geliyaan oo looga dhigo cadaalad iyo, maxaanku dhahay, xuquuq iyo wax macaan dee wax noocaas. Horta dadka Eeraanta halkan joogaa dadka waxaa lagu shubay ayay u badan yihiin.
Marka taasi waa taasoo Iiraan waxaa la rabaa in dowlad reer galbeed, dhaqan reer galbeed iyo caqli reer galbeed iyo maskax reer galbeed lagu hogaaminaya in laga sameeyo. Way ku adag tahay, umana malaynaya inay dhacayso, laakiin taasay tijaabinayaan. Ta kalena waa taasoo Israa'iil dhulballaarsi iyo dal ay kusii fido ayaa loo rabaa. Waxaana haddaba yaa suurtogeliyey? Waxaa suurtogeliyey Carabtan balballaadhan ee maxaanku idhaahdaye caqligoodu hilib iyo naag aanu dhaafsiisnayn. Toddobaataneyadii bay la soo baxeen baatroolka. Inta ay baatroolka lasoo ay u socday iyo lacagtu intaas oo dagaal baa dhacay. Awooddooda iyo aqoontoodu halkay taallo way arkeen. Inta wadanee Carab iyo inta muslinahee la garaacay way arkeen. Waxay garan waayeen inay caruurtooda wax baraan oy Maraykan iyo Jayne la tartamaan. Jaynu cirka kama iman, shalay faqiir buu ahaa, shalay ta faqiir buu ahaa, sagaashaneeryadii dhowr iyo sagaashankii wuxuu ahaa waddan faqiira. Laakiin fikradaha iyo caqliga iyo ujeedooyinka reer galbeedka oo dhan dheguhu ka xidhay. Dhowr iyo sagaashankii maxaa socon jiray? China caruurtuu iyo maxaanku idhahda cadaalad xumuu wadaa, caruurtaa shaqaysa, dadkii wuxuu yidhi hadhalina. Waxay macnihii siyaasadiisa oo dhan inay isku dhex daraan ayay rabeen, laakiin albaabadu ka xidha. Maantana iyagaa baryaya u baahan. Wadamad badan oo Aasiya ahi way dadaaleen, laakiin Carabtu waana kuwii dhaqaalaha ugu hor helay, waana kuwii ugu liitay. Maraykan bay isku haleeyeen oo qaar ka mida yidhi waan idin taageerayaa, oo ayagii kala furfuray, oo ayagii Shiica iyo Sunno u kala saaray. Dadka gumeeyey dadka muslimka waa Carabta weeye. Lacagtu waa quwad, lacagtu waa quwad. Waxay kuu sahlaysaa wax aqoonta, waxay kuu sahlaysaa inaad aqoon dadkaaga oo dhan dee aada wax barto, inaad caalamka teknolojiyadda kula tartanto, inaad dad kartila soo saarto. Carabi saasay isaga fadhfadhiday, ay wuxuuna cunaysa. Bal waa taasee Hindiya iyo Bakistaan oo fiqiira ha lagu dhaco, hala yidhahda caruur baad iskuul u diri, hablaad iskuul u diri. Waxay ku doodaanay Afghanistan markii la yidhaha maxaa kula dagaalantay, caruurtay hablihiibay iyo iskuuladii u diideen. Waa kaasee Hindiya iyo Bakistaan ku yidhahda iskuullaa diideen. Miskiin baa maxay la fuula leh, garbo la fuula leh, miske la fuula leh miyay ahayd? Miskiin baa miske la fuula leh. Qofka liita la og yahay inaanay awoodiisu meel gaadhsiisnayn ayaa loo bakbakleeya. Carab ayaa jebisay. Maanta waxaa lagu qaar ku leeyihin Soomaali baa dee xiitaale waa shiico, waa shiico. War shiica iyo sunni waa siyaasad reer galbeed wato. Waa shiice iyo sunne reer galbeed baa wata. Markaanu yaryarayn eenu joognay dalkii, shiice iyo sunna toona maanaan noqon, dad muslimaanu ahayn. Maalintii aan Norway yimi ayaan ogaaday shiice iyo sunnaha waxay yihiin. Yaa wadwaday? Ayagaa wadwaday. Tiifiyadooday 24 saac ka saarantay. Waxaa laga wadaana waa isku dir weeye, in dadkaa la isku diro, awoodooda lagu burburiyo. Waanay ku guulaysteen. Maanta iyaday waxaasi socdaan ay dad qaar ku leeyihiin Eeraan waa shiico. Horta Eeraan Venezuela waa noqon weyde. Waxay u haysteen intay tagaan inay soo qabtaan. Maanta waxaa la garaacayaa Carab oo dhan intii la safnayd, waxaa la garaacayaa Israa'iil, waxaa la soo ridayaa dagaaladii dayuuradihii, waxaa soo dhacaya dayuuradihii maxaanku idhahdayay Maraykanka, dayuuradii dagaalka Maraykanka la soo ridayaa, taangiyadiisii baa lagu qarxinayaa badda. Eeraan way noqon weyday wixii la filayay. Midna waa waxaad ogaataa dadka reer galbeedka ahi, Eeraan iyo Sacuudiga iyo maxaanku dhaha cid ay kala jecel yihiin ma jirto. Hadda maanta jaraa'idka Norway iyo wargeysyadooda waxaa ku qoranoo keliya inta waxaa la tirinayaa inta ay ka dhimatay Israa'iil iyo inta Maraykan ka dhimatay.
Markuu qof Maraykani dhinto ama qof Israa'iil dhinto, waxbaa dhacay. Kuwan kale hadday sida xuunshada, sida duqsiga sidaa ugu dhimanayaan, cid muraad keli ma jirto. Laakiin iyagu waa is haystaan, waa la qaybiyey, weli maskaxdii gumaystaha ku jirta. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.